Lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb uuna horkacayay taliyaha saldhigga booliska Dhuusmareeb Maxamed Mire Maxamuud oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada boolisku ay ka sameeyeen shanta xaafad ay ka kooban tahay caasimadda Galmudug ayaa waxa ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen kartoomo qamri ah, kuwaasi oo si sharci darro ah loo soo geliyey gudaha caasimadda. Goobta qamrigan lagu soo bandhigay waxaa goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanle Dhexe Sharmaake Cabdulle, taliyaha saldhigga booliska Dhuusmareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug Cabdi Xaashi Caroole. Taliyaha saldhigga booliska Dhuusmareeb oo warbaahinta u faahfaahiyey howlgalladan lagu soo qabtay qamriga ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gacan adag ku qaban doonaan dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaana sida sharci darrada usoo geliya gudaha caasimadda.
Waxaanaan soo qabanno daraagiskaa oo hortanada yaalla oon maantay rabno inaan meeshaan ku gubno. Howlgalkii 24kii saac ee lasoo dhaafay, 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada booliska ee caasimadda ay sameeyeen ayaan ku soo qabanna. Waxaan dadkii maaragtay ii sheeg hawshaan ku jirana waa ku daba jirnaa. Waa qamro daraagis waayo nuuca ugu xun, umul qabaa'isaa la yidhahdaa. Marka waxaan rabnaa guryo jajaban ayay ku dhex xaraysteen oo meeshaas marka dadka deegaanka oo maaragtay aad noola shaqeeya runtii ayaa nala soo wadaagay meeshaas inay maaragtay wax ku jiraan. Sidaas daraaddeed waa la dagaalaynaa cid kasta oo maaragtay ka ganacsata ama cabta ama maaragtay deegaankan caasimadda soo gelida. Waa la dagaalaynaa, gacan birahaanna ku qabanaynaa, sharcigaanna hor keenaynaa, digniinaan u diraynaa, digniin dadka waxyaalaha noocaasoo kalea ku kaca. Marka haddana meeshaana rabnaa inaan ku baabinno cid aan sharciga ahayn oon ka waabayna ma lehan. Dadka noocaasoo kale ku kacana sharcigaan hor keenaynaa. Baaristii xaafadaha hadday tahay maaragta middii gaadiidka, dhinac kasta oy tahay, waad u jeeddaan gaadiidkan iyo ciidankan mar kasta waxay u diyaarsan yihiin in ay maaragtay ii sheeg sugaan amniga guud ee caasimadda Galmudug. Meel fiican ayuuna noo maraa, insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonnaa hameen iyo maalin. Marka dadka caadaystay falalka amni darro waxaan uga digaynaa in maaragtay ay ka waantoomaan.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanle Dhexe Sharmaake Cabdulle oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda ayaa ciidamada ammaanka kaga mahadceliyey sida ay mar walba ugu taagan yihiin sugitaanka amniga.
Waxaanu haynaa shaqooyinkii noo socday waayahanba oo ahaa gaafmeerkii degmada iyo baaristii caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Howlahanaguna si wanaagsan bay u socdaan shaqo. Waxaan in badan baan ku guulaysanay inaan sugno amniga degmada. Waxaanan haddaba nala jooga guddoomiyihii amniga ee caasimadda, guddoomiyihii ku-xigeenkii degmadana ah. Howlahanaga shaqo ee socdaa waa aragtaan, ciidanka booliiska iyo gaadiidkoodii. Waa shaqo subaxeedkanagii noo caadiga ahaa ee aan ku wadnay degmada oo ku saabsanaa inaan ku sugno amniga degmada.
Iyo dhammaan laamaha amniga caasimadda Dhuusamareeb waa u mahad celinaynaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan joognaa caasimadda Dhuusamareeb. Waad u jeedaan ciidamadii amniga oo heegankii ugu sarreeyey ku jira oo gudanaya waajibaadkooda. Waxaa waaye dadweynaha shacabka oo caasimaddana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada, si dhow ula shaqeeyaan, si aan u gaarno hadafkeenna ama aan u gaarno amni inaan helno. Waa ku mahadsantihiin, iyagana waa la shaqeeyaan ciidamada. Saraakiishuna aad iyo aad ay u mahadsantahay. Habeenkiina way soo jeedaan, maalintiina way soo jeedaan, shaqadoodana meel fiicanay maraysaa. Waxaan leeyahay faanoole fare kama qodna, waa intaasood ula sii dhowaataan, hore u socdaan leeyahay. Waa inii mahad celinaa taliyaha saldhigga iyo taliyayaasha dhammaantood saldhigyada oo hadda jooga caasimadda oo heegan buuxa ku jira si ay u gutaan waajibaadkooda. Waa inii mahad celinaynaa, insha Allah bilkariim, hawshana meeshaas ka sii wadaan.
Ciidamada ammaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, iyagoona baaraya gaadiidka yaryar ee isticmaalaya wadooyinka muhiimka ah. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, Dhuusmareeb.